Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Gabar ardayad ah oo 13 sano jir ah ayaa qoyskeedii oo dhan waxay u dishay jeceyl dartii. Weliba shakhsiga ay jeceshahay waa oday 64 sano jir ah. Qisadan waa qiso la yaab badan, laakiin qisadan waxyaalaha ku jira ma wacna inay carruurta yaryar ay maqlaan. Se darteed carruurta yaryar oo da'doodu da'da qaangaarka ay ka hooseyso, fadlan agtooda ha ku dhegaysan, hana dhegaysiin. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2016-kii. Waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalada Ismaaciiliya. Magaalada waxaa jirtay gabar yar oo Shayma la dhaho. Shayma waxay la nooleed hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalkeeda ka weyn. Ayada ayaa waxay ahayd gabadha guriga ugu yar ama guurdamaysta guriga. Xilligaa Shayma waxay dhiganaysay dugsiga hoose. Shayma aabbaheed iyo hooyadeed beeraha ayay ka shaqayn jireen. Subaxii 6da subaxnimo ayay guriga ka bixi jireen, shaqada beeraha ayay geli jireen, waxayna ka soo laaban jireen saacaddu markay tahay 5ta ilaa 6da galabnimo. Halka Shaymo walaalkeeda ka weyn uu ka shaqaynayay shirkad, isaguna subaxii ayuu guriga ka bixi jiray, galabtii ayuu kusoo laaban jiray. Shaymo keliya ayaa guriga kusoo hari jirtay. Shayma ayaduna subaxii ayay iskuulkeeda aadi jirtay, duhurkii ayay guriga kusoo noqon jirtay. Badanaa guriga Shayme ayaa joogi jirtay, maadaama dee wakhti hore iskuulka ay ka imaanaysay, inta badan guriga ayay fadhiday. Marka qoyska Shaymaya waxaa jiray jaar ay lahaayeen. Jaarkaasi guri ahaan guriga ay degan yihiin iyo guriga uu degan yahay aad bay isugu dhowaayeen. Tallaabo ahaan waxay isku jireen 2 tallaabo iyo bar ilaa 3 tallaabo. Jaarkaas waa nin weyn oo oday ah, magaciisa Fadxi ayaa la dhahaa. Cimri ahaan waa 64 sano jir. Shaymaya walaalkeedna awoowe ayayba u arkaanba, yacni aabbahood xataa wuu ka weyn yahay. Marka jaarkaa Fadxi la dhaho subaxii marmar buu iska soo tegi jiray, qoyska Shayme ayuu imaan jiray, shaaxa ayuu la cabi jiray, Abuushaymuu la sheekaysan jiray. Qoysku waxba kama soo qaadi jireen. Liya waxay u arkayeen nin weyn oo ixtiraam ay u hayaan. Yacni Ummu Shayma iyo Abuushayma waxay u arkayeen oday aabbahood la eg. Sidoo kale Shayma iyo dee walaalkeedna awowgoodoo kale u arkayeen. Odaygaas Fadxi la dhaho marka dadka xaafaddu aad bay u ixtiraamaan. Waa nin gurigiisa degan, nin wanaagsan ayaa loo arkayey, laakiin looma malaynayn in odaygaasi bahal isku bedelayo. Marka badanaa maadaama Ummu Shayma iyo Abuushayma ay shaqada beeraha ay aadaan, walaalkuna subaxdii uu baxo shirkadda aado, guriga duhurkii waxaa kusoo laabata gabadhan Shayma ah. Ilaa galabtii ayay guriga iska joogtaa. Shayma marka maadaamay keligeed guriga ku tahay, waxay samaysaa inta ay waalidkeed guriga ka maqan yihiin shaqada guriga ayay qabataa. Weel haddii uu jikada yaallo, weelka ayay dhaqdaa, guryaha ayay nadiifisaa, way xaaqdaa, way tirtirtaa. Sidoo kalena cashada ayay sii diyaarisaa. Laakiin mararka qaarkood xataa cashada ayadu ma samayso, hooyadeed ayaa samaysaa. Sidaasay tahay gabadhan maadaamay gabar yar tahay oo 13 sano jir ah, guriga keligeed ay joogto, badanaa way ku caajistaa. Shaqada gurigana waa shaqo fudud, waxaa laga yaabaa saacado koobanba inay ku qabato. Saacadaha kale fadhiga ayay iska fadhiisataa, mar buug bay iska akhrisataa, mar guriga ayay iskaga ciyaartaa. Gurigana wax TV ah ay ku mashquusho ma yaallo. Qoysku waa qoys masaakiin ah oo fuqura ah. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii Fadxi ahaa waxa uu arkay gurigoo laga kala tegay. Keliya guriga waxaa kusoo hartay gabadhii Shayme ahayd. Fadxi wuu soo tegey, guriga ayuu yimi, albaabka ayuu ku gargaraacay Shayma oo keligeed guriga joogta. Maskiinta Shayma ah oo yar way soo oroday. Yaa weeye ayay tiri qofka albaabka gargaraacaya. Waxa uu yidhi gabadhaydii Shayma waa awowga Fadxi weeye. Ma Fadxi ba ahaa? Isla markiiba albaabka ayay ka furtay. Sababtaa Fadxi oday weyn bay u aragtaa awowgeed oo kale ah. Way soo dhoweysay, fadhiga soo fadhiisa ayay tiri, shaax bay usoo samaysay, way u keentay. Marka ayuu bilaabay, Shayma gabadhaydii agtayda soo fadhiiso. Agtiisa ayay fadhiisatay. Wuxuu yidhi Shayma maxaad u baahan tahay? Haddaad wax u baahan tahay ii sheeg, anaa kuu soo gadaya. Gabadhi ayuu bilaabay inuu u sheekeeyo. Odaygu oday sheeke macaan buu ahaa, odayaashu way kala sheeke yaqaaniin, sheeke kaale araga buu uga sheekeeyey. Gabadhu marka waxyaalahay u baahan tahay ayay u sheegataa. Waa ilmo yar, buskudka ayaan u baahnahay, xalwadda noocaas ayaan u baahnahay. Waayahay isug wax yar. Waa uu tagaa.
Wuu u soo iibiyaa, wuu u keenaa, si fiican buu gabadha ula sheekaystaa. Gabadhan marka ayada waalidkeed xanaano kama arag, waayo labadeeda waalidba subaxi ayay guriga ka baxaan, ayagoo daalan bay soo noqdaan, gelinka dambe daal dartii wayba iska dhacaan, way iska seexdaan. Ayadu marka cid la sheekaysata, maxaad u baahan tahay, iskuulka ka waran, xaaladaha ka waran, cid ku dhahda ma jirto. Walaalkeedna sidoo kale isagoo daalan buu yimaadaa, wuu iska seexdaa. Laakiin odaygan waxay ka dareentay yaro daryeel iyo xanaanayn, waxyaalahay u baahan tahay ayuu u keenaa, wuu u sheekeeyaa. Marka maalinkaa keliya kuma ekaan, haddana maalintii labaad markii ay waalidkeed guriga ka baxeen, gurigii ayuu usoo dabamaray reerkii, ilbaabku gargaraacaa, gabadhaydii Shayma waa aniga. Shayma way orodaa, odayga way jeceshahay, sababtaa buskud iyo waxyaalihii ay jecleed ayuu u wadaa. Markiiba ilbaabka ayay ka furtaa, fadhiga ayay soo fariisisaa, shaaxii hore ayay ugu sii diyaarisayba, koobkiisa shaaxa ayay u keentaa, kadibna waxyaalahay u dirsatay ayuu u keenaa. Ayaduna mar walba isaga aragto aad bay ugu faraxdaa, sababtaa waxay ka helaysaa waxay u baahan tahay. Alleele maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, odaygii sida caadada ahayd markay qoyska guriga ka baxeen, guriga ayuu yimi, ilbaabka kusoo gargaraacay, Shaymaa ka furtay. Shayma ayuu wuxuu ku yidhi, Shayma, taleefon weyn buu watay, beersalaha xaade noocan hadda anagu wadano buu watay. Taleefonka ayuu usoo saaray, kaale waxbaan ku daawasiinayaa. Taleefonkii buu YouTube-ka u furay, waxbuu daawasiiyaa, Facebook u daawasiiyaa, muuqaalo ciyaal ciyaaraya waxa ayuu u shidaa. Shaymana muuqaaladan ay daawanayso dee taleefon ma haysato, TV-na dee hore ugama arag, aad bay u xiisaysay. Sababtaa waxa markuu qofku ku cusub yahay xiise badan ayuu gelinayaa. Haddii adigu aanan taleefon weliga arag, maanta taleefon lagu dhiibo ama muuqaal lagaaga shido, dee waa xiisaynaysaa, ama aduu kugu yar yahay inaad taleefon heshid, xiise badan baa u qabaysaa. Waxaa isleedahay taleefonkaa maa gadatid, hebel taleefonkaas wataa, waxyaala noocaasa ku gelaya. Marka gabadhii Shayme aheedna muuqaaladan uu daawasiiyey interest bay ku noqotay, way xiisaysay. Maalinba muuqaal buu daawasiinayey, maalinba muuqaal, muuqaalka ma jecesha ahaa gabadha, hadba muuqaalkan qisada khuseeya ay uga sheekeeya, way ku faraxdaa gabadhu. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socday, haddana maalin kale ayaa waxa dhacday, gabadhi Shayme aheed ayuu wuxuu ku yidhi, Shayma, maanta waxaan ku tusinayaa ama ku daawasiinayaa muuqaal aadan weliga arag. Shayma waxay tiri, maxaa ula jeedaa adeer? Waxa uu yidhi, muuqaalkaa ku daawasiinayo adaa xiisayn doona. Shayma ayaa tiri, waayahay daawasii. Waxa uu bilaabay inuu gabadhii intuu u furo taleefankii, inuu websaytyadan muuqaalada anshaxumada laga daawado intuu galo, muuqaal ka mid ah inuu daawadsiiyo. Markay gabadhii daawatay, ayadu muuqaalkood markay daawatay, alla adeer waxani waa ceeb, dhib ma leh, waad la qabsanaysaa, si fiican u daawo. Way iska yara daawatay, ilmo yar weeye, taleefankan iska xiisaynaysay. Muuqaalkii markay yara daawatay, waxa uu yidhi, muuqaalkan daawashadiisa waxaa ka sii fiican inaad tijaabo ahaan aad u samaysid. Maxaad ula jeedaa bay ku tiri. Waxa uu yidhi, muuqaalkaad daawanaysid waa marax, laakiin markii tijaabo ahaan loo sameeyo wax ka fiican ma jiraan. Gabadha yareed arrinkaa ayadu waxba kama soo qaadin. Isla odaygoo isku dayay gabadha yar tijaabada inuu dhaho aan samayno, ayaa waxa soo dhowaatay xilligii ay waalidku imaan lahaayeen. Isagu waa nin weyn oo caqligiisa qaba, markiiba waan ku sii salaamaya, berriba inoo tahay, guriga ayuu ka baxay. Marka odaygii weynaa wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta maadaama guriga ilbaabka weyn kasoo gashid dadku inay kaa shakiyaan, ay kugu dhahaan dee maalin walba gurigaad u socotahay, sababtaad ugu socotid waa maxay Fadxiyo? Waa uu fakaray. Gabadhii yareed ee Shayme ahayd maalin maalmaha ka mid a iyadoo iskuul ka timi, wuxuu ku yidhi, Shayme i dhegeyso, markay waalidku tagaan gurigooda, marka Shayme wuxuu leeyahay ilbaab dambe oo gadaala laga soo galo oo qarsoon, ilbaabkaa dambe oo gadaala ayaan ka soo galayaaye, waa inaad iga furtaa. Shayme waa yahay bay tiri. Marka maalinta dambe waxaa dhacday, Shayme ilbaabka gadaal ayay ka furaysay, ilbaabka gadaal ayuu kasoo galayay, ilaa uu bilaabay gabadhi yareed muuqaaladii siduu u daawasiinayey inuu xiriirka xaaraanta la sameeyo. Xiriirka xaaraanta ah sida cunnada oo kale ayuu ula mid noqday. Maalinba maalinta ka dambeeya, yacni xaalad caadiya ayayba u arkeenba, way iska samaynayeen. Dadka dariska qaar ka mida ayaa arkay ninkan oo guriga abuushaymo usii socda, laakiin dadku waxba kama soo qaadin. Waxay islahaayeen keliya gabadha yartaa maadaama caajistay waa uu dejinayaa, waa nin weyn, ilmaha yarkaa waxba uma arkayo. Se darteed Shayma odaygii weynaa saa'id ayay u jeclaatay, sababtoo ah wax walba ee jecesha ayuu u keenayey, wax walbay ka dalbato waa uu soo qaadayay, wuu u keenayey, ilaa uu xataa bilaabay mararka qaarkood Shaymo aabbaheedii hooyadeed oo guriga jooga inuu guriga yimaado, qoyskuna ay soo dhoweeyaan, la cunteeyo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, Abushayma ayaa guriga xilli hore yimi. Markuu yimi qolka jiifka ayuu soo galay. Wuxuu arkay odaygan Fadxi ah oo gabadhiisa Shayma dhukanaya, Shaymana ay qoslayso. Markiiba wuu xanaaqay Abushayma. Fadxi ayuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi gurigeyga mar dambe aagaarkiisa kuguma arki karo, waa inaad iskaga tagtaa. Haddii aan gurigeyga aagaarkiisa ku arkana kow baan kaa siinaya. Fadxi ayuu guriga ka saaray, uu ka baaciyey. Gabadhii Shayme aheedna wuu hanjabay. Wuxuu ku yidhi gabaryahay odayga aagaarkiisa haddaan kugu arko kow ayaan kaaga siinaya. Shayma waayahay bay tiri, laakiin sidaasay tahay Shayma odaygaa kama maarmayn, sababtoo ah qalbigeeda dhan ayuu qaatayba siduu hadba sheeko ugu sheekaynayay. Sababtaa gabadhii yareed sheekooyin buu ku shubay, ayadii dhan maskaxdeedii u bedelayba, yacni maskaxdeedii qalbigeedii wuxuu dhan buu isku qaatay. Markasta si ugu sheekaynayey, galgacayl iyo jacayl ugu abuurayey, gabadhii yareed isaga kamaba ahaan kartaba, daqiiqad inay ka maqnaato maba jeclaba. Se darteed Abushayma waxa uu bilaabay xaaskiisa iyo wiilkiisa inuu ku dhaho ninkaas Fadxiya yuusan guriga imaan, haddii aad guriga aagaarkiisa ku aragtaan ka erya ama aniga iisoo sheega, anigaabaa dilaya. Waayahay ayay dhaheen. Alleele wuxuu dareemay ninka ahaa Fadxi in dee guriga awoodu hadda ku gala uusan lahayn. Se darteed waa uu fakaray Fadxi. Fadxi ruuxiisa gabadha yarta ah jeceyl buu qaaday, isagoo oday weyn ah buu gabadhaa jeclaaday. Gabadhu xilligaa dugsiga dhexe ayay dhiganaysay, da'deeduna 13 sano jir ayay ahayd, isagana cimrigiisu wuxuu ahaa 64 sano jir. Intee sanuu ka wen yahay? 51 sano ayuu ka wen yahay. Yacni iskuma dhowaa. Gabadhan carruurtuu dholo ayaa sii dhali karta xataa. Sidaasay tahay maalin maalmaha ka mid ah maskiintii Shayme ahayd oo iskuulka ka timi ayuu meel yar u galay, wuu u yeeray Shayma. Wuxuu ku yidhi Shayma idhegayso, aniga maad iga maarantaa? Waxay tiri may kaama maarmo Fadxiyo, waad jeceshahay soo maahan? Haa bay tiri, si kaliya laab ah. Wuxuu yidhi idhegayso, aniga waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku guursado, mustaqbalkayga aad noqotid, weligeen sidaa farxadda ah oo raaxada aan ku wada noolaano. Laakiin raaxada iyo farxadda waxa inoo diidan waa qoyskiina. Qoyskiina haddii aad aniga jeceshahay waa inaad ka takhallustaa. Marka anigii adiga isku soo harayna, nolol qurux badan ayaan galaynaa. Shaymaa tiri sidee? Aniga waan jeclahay inaan adiga kula noolaado, laakiin qoyskayga maxaan ku sameeyaa? Aabbihii haddii uu ogaado baxar baan gelayaa, hooyaday sidoo kale, walaalkay sidoo kale. Aniga marka qof la ilaaliyo ayaan ahay. Haddana haddii meelahan adigoo ila taagan ay waalidkay igu ka arkaan, way ku dhammaanaysaa adiga, anigana way ii dhammaanaysaa. Wuxuu yidhi si fudud ayaa jirta waalidkaan isku dhaafin karno. Waxay ku tiri sidee wey sidaan isku dhaafin karno? Waxuu yidhi mid baad samaynaysaa, sun ayaan hadda kuu dhiibayaa, suntaa waad qaadaysaa, guriga ayaad tegaysaa, markii qoysku qadada ay samaysanayaan qadada ayaad ugu daraysaa, adigana cuntada ay cunayaan ma cunaysid, ayaga uunbaa ku dhimanaya, ee adiga keliya waxaad iska ilaalinaysaa inaadan cuntadaa cunin. Markii ayagu dhintaanna dee anigii adiga nolosheenna quruxda badneed raaxada lahayd ayaa inoo soconaysaa. Waayahay ayay tiri gabadha yareed. Suntii ayuu u dhiibay, boorsadu ugu riday, suntii ayay soo qaadatay, guriga ayay kusoo noqotay. Maalintaa maalin ay fasax ka ahaayeen shaqada ayay ahayd. Ummu Shayma iyo Abu Shayma iyo walaalka Shaymaba shaqada fasax baa laga ahaa. Ummu Shayma xilligaa qadadii guriga ayay samaynaysay. Maalintaa fasaxa ah qoysku waxay samaystaan hilib bay samaystaan. Gabadhan Shayma ayadu hilibka ma cunto, khudaarta ayay cuntaa. Si darteed Shayma way fakartay, waxay istiri intaad cuntada dhan sumayn laheyd waxaaba kaaga fiicanba in aad hilibka aad sumaysid, waayo cuntada kale haddii aad wada sumaysid hooyihii aab waxay ku dhahayaan cuntada diidid, maxaad ku diiday, maad xanuunsan tahay, su-aal noocaasoo kale ayaa lagu weydiinaya. Marka su-aalaha noocaasa intaysan kugu imaan waa inaad fikira kan hilibka haddaad sumaysid cidna kuma dhahayso maxaad hilibka u cuni weyday, waayo waa lagu ogyahay inaadan hilibka cunin. Markaa Shayma qolkeeda ayay gashay, boorsadii iyo dharkii ayay soo dhigatay, dharkii bay iska soo bedeshay, suntii ayay si tartiiba usoo qaadatay. Waxay eeganaysay goorta ay hooyadeeda jikada ka baxayso. Markay jikada hooya sidaa uga baxdo, alaab meel kale ama dukaan ka doonato, markaa ayay jaanis ku gaadaysay. Waxay rabtay markaa dee inay cuntada sunta ay ugu tarto. Way sugtay wax yar kadib Ummu Shayma ayaa jikadii ka soo baxday ayadoo dukaanka doonaysa xawaaji waxyaalaha ay hilibka ku darto inay kasoo gadato. Shayma inta ayay ka faa'iidaysatay, hooyadeed ayay soo dabamartay, jikada ayay gashay, hilibkii oo wakhtigaa hooyadu dabka ka qaaday islamarkaasna la doonayay inuu yaro qaboobo ayay waxay bilowday suntii inay hilibka dhex geliso. Hadday dushiisa ku daadiso waa la arkayaa. Marka waxay bilowday hilibka intay yaro kala qabato, wax yar middo ku goyso, inay u dhex geliso sunta. Hilib kale soo qaadaa, wax yar bay goysaa, suntay dhex gelisaa. Suntii markay hilibkii oo dhan dhex gelisay, Shayma jikada ayay ka soo baxday. Waxay bilowday inay meesha cuntada lagu cunayey ee de walaalkeed iyo aabbaheed ay fadhiyeen, hooyaduna cuntada ay kusoo diyaarinaysay, inay ayaduna soo fadhiisato. Hooyadeed ayay wax ku tiri: "Hooyo, waad ogtahay hilibka inaana anigu cunin, marka aniga qadada ha ii soo gurin, khudaar yar ayaan samaysanayaa, kadib ayaan ku darsanayaa bariiska." Waayahay, ayay ku tiri hooyadeed. Marka Umu Shayma hilibka ayay soo jarjartay, bariiskii bay hilibkii dhinac kasta ka soo saartay, way soo qaaday, wiilkeedii iyo odaygeedii bay u keentay si ay iskula cunaan. Ayaduna saxan gaara ayay kusoo ridatay, geeskeeda ayay la fadhiisatay, hilibkii ayaa la jafay. Dee raggan waa taqaan wax ka hilib jecel, odaygii wiilkii hilibkii see tahay baa loo cunay. Laakiin hooyadu way ka qada duwaneed, waayo ayadu wax yar bay guratay, hilibkii in yar bay cuntada dusha ka saarsatay, laakiin dee wiilkeedii iyo odaygeedii hilib miiran ayay bariis kaga dhigtay. Dumarku badanaa waa waxa ay sameeyaan. Dee hooyooyinku dee odayaashooda hilibka si fiican bay ugu diyaariyaan, sidoo kale wiilashooda si fiican bay ugu diyaariyaan. Ayaga waxaa laga yaabaa qadadu hadday yaraatoba inayba iska badaayaan inay qadeeyaan, ama waxaa laga yaabaa haraaga inay cunaan, ama waxaa dhici karta wax yar inay gurtaan, ayagoo yacni gaajo xataa dareemaya inay dhahaan gaajo ma dareemin, waa dharagsanahay, ayagoo raba dee odayga iyo carruurtu inay dhargaan. Si darteed wax yar bay ayadu guratay, wixii yaraaba iska cuntay. Markii dee cuntadii la wada cunay oo la iswada dharjiyey, wax yar kadib odayga xanuun saa'ida ayuu dareemay, sidoo kale wiilka xanuun saa'iduu dareemay, hooyadii sidoo kale xanuun saa'idaa bay dareentay. Gabadhii Shayma ahayd halakan bay bariisii khudaar cunaysaa, ayadu way dareensan tahay wax walba oo dhacaya. Si darteed Ummu Shayma waxay bilowday inay qayliso, Abuu Shayma sidoo kale. Dadkii jaarkaa qayladii bannaanka ayay ka maqleen, gurigii ayay soo gargaraaceen. Markiiba ilbaabkii Shayma ayaa ka furtay. "Shayma, maxaa dhacay? Waalidkaa way qaylinayaan." Shayma ayaa tiri: "Ma garanaya aniga wax ku dhacay, ayagoo qaylinaya ayaan maqlay. Haddana aabbahay miirka ayaa ka tegey, walaalkay sidoo kale, hooyadayna miirka ayaa kasii tegaya. Xaaladoodu ma fiicna, waa inaan hosbitaalka wacnaa." Markiiba dadkii jaarka ahaa hosbitaalkay waceen, ambalaasta ayaa loogu yeeray qoyskii. Kadib ambalaasta ayaa lagu qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey, qeybta emergency-ga. Qoyska sidoo kale waxaa la socday dadkii jaarka ahaa. Dhakhaatiirta ayaa jaarka waxay ku dhaheen: "Maxaa ku dhacay?" "Ma garanayna," ayay dheheen, "waxa ku dhacay, keliya qayladooda ayaan maqalnay." Markii waxaa la bilaabay in dawooyin lagu xiro, baaritaan lagu sameeyo. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, qoysakan sun baaba laga helayba. Sunta saddex ka mida ayaa laga helay, mid ka midana waa la waayey. Waxaa laga helay Abushayma iyo walaalka Shayma iyo hooyada Shayma. Shayma laakiin ayada wax sunaa lagama helin, way caafimaad qabtay. Se darteed Abushayma iyo walaalka Shayma xaalkoodu aad buu u darnaa. Markiiba qeybta ICU-ga ayaa la geliyey, laakiin nasiib darro waa la badbaadin waayey, labadoodu waa ay dhinteen. Xaalad daran haddana waxaa gashay Umu Shayma. Sidii loola tacaalayey dhakhaatiirtii ayaa badbaadiyey. Markiiba dhakhaatiirtii arrinka waxay gaarsiiyeen booliskii. Boolisku way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Umu Shayma oo xilligaa yani xaaladdii mir la'aanta ka soo kacday ayaa waxa u yimi booliskii. Waxay bilaabay inay waraystaan, see wax u dhaceen, maxaa inagu dhacay? Umu Shayma ayaa tiri: "Keliya waan qadaynay, islamarkaasna xaalkeenni ayaa isbedelay, sidan ayuu noqday, annaga ma garanin wax inagu dhacay." Booliska ayaa waxay dhaheen: "Idinka waan la sumeeyey, cidda ina sumaysa waa inaad sheegtaan. Maxaad cunteen? Cuntadaa cunteen maxay ahayd?" Umu Shayma waxay tiri: "Hilib baan suuqa ka soo gadnay, bariis baan ku karsannay, waan wada cunnay, waan sumownay." Laakiin gabadhaada Shayma sunti ayada ma saamayn, sababtu maxay tahay? Umu Shayma ayaa tiri: "Sababtu waxa weeye, gabadhayda Shayma ayada hilibka ma cunto, khudaarta ayay cuntaa. Ayadu marka khudaar bay samaysatay, bariiska ay ku darsatay. Marka waxaan u malaynayaa suntu inay tahay hilibka aan soo gadannay." Waayahaye, hilibka xagee ka soo gadateen? "Hilibka suuq hebel ayaan ka soo gaday, ninka hiliblaha ah ee la dhaho Cabdifitaax baan ka soo gaday." Waa ay soo tageen booliska, Cabdifitaax bay u tageen. Cabdifitaax hilibkiisii oo dhanba baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay hilibku inuusan wax sunaa lahayn. Sa darteed dib baa loo soo noqday. Waxaa lagu yidhi Umu Shayma: "Qof guriga ka mid a ayaa cuntada sun inugu daraye, qof inii soo galo waxaynala cunay ma jiraa?" "May," ayay tiri. Waayahaye, jikada adiga yaa kula galay? Ma keligaabaa jikada gala mise cid kalaa kula gasho kula shaqaysa? Waxay tiri: "Jikada keligiibaa badanaa gala, laakiin mararka qaarkood gabadhayda Shayma ayaa i caawisa oo jikada ila gasha." Alleele markaa booliskii shaki weyn waxa uu ka galay Shayma. Shayma guriga ayay joogtaa, ayadu ma sumoobin, laakiin ehelkoodii ayaa sumoobay. Qofka raba qoyska inuu sumeeyo muxuu sunta ugu diri waayey bariiska oo hilibka ugu daray, oo u ogaa dee Shayma inay badbaadayso, qoyskuna ay dhimanayso? Aa, taasi macquul maaha baa layidhi. Markiiba Shayma ayaa la qabtay.
Xarunta baaritaanka ayaa la geeyey. Shayma ayaa taliyihii kiiska gacanta ku hayay indhaha intuu u guduudsaday wuxuu yidhi, gabar yahay, wax walba aad samaysay waa la socdaaye, qoyskaaga adigaa sunta ugu daraye, sababtaa cuntada sunta ugu dartay waa maxay? Shayma ayaa tiri, taliye, aniga waxaan sun ugu daray ma jirto. Ma qof ayaa jira ehelkiisa dilaya? Macquul maaha taasi. Aniga hooyadayda maskiinta ah, aabbahayga maskiinka ah, walaalkayga maskiinka ah, maxaan ku dilayaa? Taliyii baa yidhi, gabar yahay, dhegayso, hilibka adigaa sunta ku daray. Haddii qof uu doonayo qoyska inuu baabi'iyo, hilibka sun kuma dareene, bariiska ayuu ku dari lahaaye. Gabar yahay, waa inaad qirataa, jikadana adigaa hooyadaa la galay, sababta kugu kalifay inaad ehelkaaga sumayso waa maxay? Weeyara diidda, is adkaysay. Wuxuu yidhi, haddaad is adkaysid dhib male, qaybta ciqaabta ayaan ku gelinayaa. Markii lagu ciqaabo, si daran lagu garaaco oo lagu jarjaro, adaa runta sheegaya. Markii hadalkaa maqashay, maadaamay gabar yar ahayd, gebigeedu waa isku dhex yaacday, dhidid baa ka soo daatay. Hadalkii ay ku hadlaysay waxay bilowday inay khalkhasho, gacmihii ay gariiraan. Markaas ayuu yidhi, haddii aad rabtid inaan ma taqaannaa ku caawiyo, aanan ciqaab lagu marsiin, xabsigana haddaad rabtid inaad ka badbaadid, waa inaad xaqiiqada dhabta ay sheegtaa. Waxay ti, dembaar, wax walbaa kuu sheegaya. Aniga waxaa jira nin aan isjecelnahay, Fadxi la yidhaahdo, waa odayga dariskiiyo xaafadayda ku dhow. Anigii isaga waan isjeclayn, xiriirka noocaasa ayaana dhex mari jiray, yacni xiriirka xaaraantu ka dhexeeya ayay u sheegtay. Marka aabbahay ayaana soo kala dhex galay. Si darteed wuxuu yidhi, anigii adiga mustaqbalkaan wadaagaynaa, qoyskayna ina dhaafi si ay raaxadeena inoogu sii socoto. Si darteed sunta ayuu iisoo dhiibay, ugu dar qoyska buu yidhi cuntada. Anigana waan soo qaaday, hilibka ayaan ugu daray, maadaama aniga khudaarta cuna aan hilibka cunin. Sidaas ayaan wax walba u sameeyey. Markii arrinkaa uu taliyihii dembaaraha uu dhegaystay, markiiba ciidankii way soo tageen, guriga Fadxi ayay yimaadeen. Fadxi oo gurigiisa iska jooga ayaa lasoo qabtay, xarunta booliska ayaa la keenay. Dembaaruhu markuu Fadxi arkay aad buu u yaabay, sababtaa Fadxi nin yar buu u malaynayay, laakiin nin 64 sano jir ah gabadha yartan intuu khiyaanaystay, haddana qoyskeedii yidhi dil si aan anigii adiga nool ugu noolaano. Waa uu yaabay dembaari, wuxuu ku yidhi, warniyaho, gabadhan awowgeed ayaadba noqon kartaaye, waa maxay waxaad samaysay? Maad isku xishootid? Qof weyn miyaadan ahayn? Waxa uu yidhi, qof weyn haddaan ahayna, gabadhu iyadan way i jeclaatay, anigana waan jeclaaday, se darteed jeceelkeenna qoyska ayaa cadow ku noqday. Marka sidaas ayaan go'aansaday qoyska inaan uga takhalluso, kadibna anigii gabadhaa jeceelkeenna aan ku wada noolaano. Arrinkaa markii la maqlay, ciidankiiba argagaxay, labadoodiiba waa la xiray. Muddo yar kadib labadoodiiba maxkamad baa la saaray. Maskiinta Fadxiyaheed ayada waxaa la ogaa in dee waxaan qorshahan oo dhan uu ka dameeyey ninkan odayga oo ka caqli badiyey, ayadoo xilliguu odaygan muuqaaladani waxaan uu barayeyna gabar yar ayay ahayd. Se darteed ayadoo waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah, ayadoo qaanuunka ciyaalka loo eegayo. Sidaasay tahay, ninkii weynaa oo Fadxi ahaana isagana dil baa lagu xukumay, maadaama sababta sunta uu gabadha u dhiibay darteed laba qof ay ku dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso wax badan laga faa'iidayo. Sideedaba waalidiintu waxaa habboon carruurtooda inay ka warhayso, carruurtoodana sidoo kale ay mararka qaarkood wakhti la qaataan, u sheekeeyaan, waayo carruurta waxay u baahan tahay cid la sheekaysta, cid xaaladooda ka waraysata. Laakiin haddii aan lala sheekaysan, dadka kale ayaa u sheekaynaya, dadka kale ayay kaa xiiseynayaan. Sida hadda ku dhacday gabadha maskiinta Shaymo oo kale ah ayaa dhici karta inay dhacdo. Marka si taasoo kale looga hortago, waalidku waa inay carruurtooda badanaa ka warhayaan. Qisadan yani qiso layaab badan ayay ahayd. Qisadiina halkan ayay ku ekaatay. Waa ina sii salaamaya. Maya, maya, jooga jooga, ha soconina, ha soconina. Waanina dareemayay saaxiibada ilaa halkan ila soo gaaray inaad ku fakaraysaan janaalka qisooyin dhaadheer baa uga baran Iftiin Show. Saaxiibka Iftiin Show maanta maxaa ka qaldan? Qisadan gaaban waa maxay? Marka sidaa si aydan u oran, qiso kale ayaan qisadan kusoo daray. Qisadan kale tan aad soo dhegaysateen agtiina basiid bay ka noqonaysaa, tanaa ka daran ficil ahaan. Sidoo kale qisadana ka ilaaliya carruurta yaryar inay dhegaystaan. Qisadanna isla dalka Masar ayay ka dhacday. Taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 2020kii, waxay ka dhacday magaalada Qaahira. Waxaa jirtay islaan la yidhaahdo Saamiya. Cimrigeedu da'da 50meeyada ayay kasii baxaysay, cagahana waxay la sii gelaysay da'da 60meeyada. Islaantaasi waxay ka soo jeeday gobol la dhaho Mandariya. Markeedii hore nolosheedu halkaas ayay si fiican uga socotay. Gabar la qaba ayay ahayd, ayadaiyo odaygeeda nolol wanaagsan ayay ku wada jireen. Laakiin muddo yar kadib way isfahmi waayeen, waxayna go'aansadeen nolosha inay isku firaaqayaan. Ayada waa la furay, odaygeedu wuu iskaga tegey.
Kadib waxay go'aansatay, maadaama odaygeedii ayada kala tageen, guriga ay wada degnaayeenna lagu kala tegay, in ay soo tagto guri ay kiraysato ayada u gaar ah. Wakhtiga ayadu lacag yar ayay haysatay. Lacagta yar waxay doonaysay guri ay ku kiraysato. Marka xaafadaha magaalada Qaahira ayay timi si xaafadaha xaafad ka mid ah guri ay uga kiraysato. Maadaama islaan lasoo furay ay tahay, waxay doonaysaa xaafadaha baaburaqiiska ah inay guri ka kiraysato. Xaafadahaasna badanaa dumarka degan aad bay u shaki badan yihiin, oo waxay ka shakiyaan dumarada qaar keligood guryaha guri ka mid ah hadday kiraystaan in raggooda ay ka qaataan. Se darteed gabar keliya in guri laga kireeyo way adag tahay. Ayadu markaa waxay isku dayday guri inay hesho ayada u gaar ah, qol u gaar ah inay kiraysato, laakiin si kasta u raadisay way weyday. Marka waxaa jiray nin dhalinyaro ah, dhalinyaro yaan ku tilmaamine, nin weyn ayuu ahaa, Usaame la dhaho, cimrigiisa uu yahay da'da kontameeyada, 50 sano jir ayuu ahaa. Weliba ninkaasi xaas iyo caruur ayuu lahaa, weliba caruur yaro waaweyn buu lahaa. Ninkaas ayay isbarteen gabadhan la dhaho Saamiya. Saamiya ayaa waxay ku tiri Usaame, walaalo waxaad iga caawisaa sidii aan u heli lahaa guri kira ah. Dhib male buu yidhi, anigaa kaa caawinaya. Usaame wuxuu bilaabay Saamiye inuu la raadiyo guri kira ah, laakiin wuxuu ogaaday Saamiye keligeed inaysan helayn guri kira ah. Markaa Saamiye wuxuu ku yidhi, Saamiye i dhegayso, maadaama keligaa aadan guri kira ah helayn, anigii adiga guur aan matalno, yacni labadeenna waxaan dadka ku dhahaynaa waan isqabnaa, gurigan ayaan doonaynaa inaan kiraysano. Dadku markaa way ogolaanayaan oo waxay dhahayaan gabadhan waa gabar la qabo. Dumarka kuu diidan guryaha inaad degtidna kaa shakin maayaan oo odhan maayaan raggeenna ayay gabadhan naga qaadanaysaa. Waxaad isweydiinaysaan, Saamiya dumarka kale maxay kaga duwan tahay? Maxaa guryaha dumarkan la qabo ay ugu diidayaan? Maxay ugu baqayaan raggooda? Sababtu waxa weeyaan, gabadhan Saamiye la dhaho cimrigeeda ha weynaadee way qurux badan tahay. Yacni waa gabar maasha Allah, waa gabar kaale arag ah, jirkeeda, qaabkeeda. Dee dumarka quruxda badanna oo keligood meelaha qaarkood dega fidnay ragga qaar ku noqon karaan. Marka Saamiye oo kale waxaa la oran karaa dumarka ragga fidnayn kara weeye markii qaabkeeda la eego iyo quruxda ay leedahay. Se darteed ninkan Usaame ayaa wuxuu yidhi, anaa dhehayo xaaskayga weeye, markaa guriga aniga dartay ayaa lagaaga kiraynaya. Waayahay bay tiri. Usaame markiiba guryihii mid kiraa ayuu raadiyey. Waxuu yidhi, gabar xaaskayga wataa guriha laga kireeyo. Waayahay, waa la ogolaaday, guri baa laga kireeyey. Laakiin dadka guriga aagaarkiisa ku wareegsan ee jaarka ah waxay u baahan yihiin in ninkan iyo gabadhan la isku arko si loo dhaho labadani waa laba lamaane oo isqaba. Laakiin haddii aan labadood la isku arkin oo gabadha keligeed guriga ay joogto, waxaa la odhanayaa dee ninkan gabadha ma qabo, malaha khiyaano kale ayuu watay, waxyaalaha ayay ka baqayeen. Si darteed guriga ay kiraysteen wuxuu ahaa guri ka kooban laba qol, jikadii iyo musqushii. Qol marka habeen habeen uu Usaame yimaado isagaa seexanayay, qolna waxaa seexanaysay gabadhan Saamiye ah. Si darteed Usaame gurigiisa markuu 4 ilaa 5 habeen ku maqnaado xaggan ayuu yimaadaa, 3 habeen ayuu marmar seexdaa. Markaa Saamiya gurigan lacagta kirada ah ayadaa bixinaysay. Sababta u bixinaysa waxa weeye, guriga markii hore ayadaa doonaysay inay kiraysato, bil walbana lacagta kirada Usaama ka qaadayey, kadibna wuxuu u geynayey ninka guriga ka kireeyey, isagoo iska dhigaya dee ninkii reerka inuu yahay, gabadhana inuu isagu qabo, lacagtana inuu gabadha dee guriga kirada uu ka bixinayo. Laakiin xaqiiqada ah lacagta Saamiya ayaa bixinaysay. Si darteed Saamiya iyo Usaame guriga ay degan yihiin, maadaamuu laba qol ka kooban yahay, gurigu waa guryihii qadiimiga ahaa, labada qol way isku furan yihiin, meel dhexda oo daloosho ayaa jirta, keliya meesha daah uunbaa ku xiran, daahaas ayaa ah sharciga u dhexeeya. Sidoo kale waxay haystaan haddii baaritaan lagu sameeyo ama laga shakiyo oo kale, waraaqado guur oo iska feegay soo samaysteen. Marka si waraaqadahaas ay u isticmaalaan haddii sharci ahaan la shakiyo ama la isku dayo baaritaan in lagu sameeyo. Daaha marka xuduudda keliya u dhexaysa weeye. Gabadhan Saamiye ah hurda kama timaado, xanuun yar ayay qabtaa, xanuunkaasoo ah hurda la'aan. Si darteed si ay u seexato waxay qaadataa dawooyinka qofka hurdada ka keena, kaniiniyada qofku hadduu laqo isla markaba hurdada kusoo dhacdo oo yacni qof hurdaysan noqdo, markaa saacado badan u hurdo. Marka kaniiniyada ay qaadanayso markay qaadato ay seexato, haddii maanta dhan lala hadlayo lagu qayrinayo ma kacayso, hurdo waxay gashaa tii ugu darnayd. Se darteed ninkan Usaame ah wuxuu ka war helay gabadhan inay kaniiniyada qaadato. Dee waad garanaysaa nin gabar Meel yar ay u dhexayso, isaguna qol seexdo, ayaduna qolka kala seexato. Damac baa gelaya, waa bini aadan, shaydaanka ayaa u khakhayiray, damac baa galay. Si tartiiba ayuu habeen habeenada ka mid ah markay gabadhi kiniyada qaadatay uu dareemay inay seexatay. Si tartiibu usoo kacay, gabadhi ayuu u yimi, hawshii ayuu ka fushay. Gabadhana dareemadeeduba ma joogaan, sababtaa hurdada aadka u daran bay ku jirtaa. Subaxii markii ay soo kacday waxay dareentay caajis aad u daran, yacni jirkeeda xoobaa culays bay ka dareentay, meelo qaarkood nabar nabar ayay ku aragtay. Gabadhi way shakisay, see wax u jiraan? Usaame ayay eegtay, mise qolkiisu iskaga jiraa, wuuba iska hurdaaba, xaaladna kama khaldanaa, khuuradiisa ayuu ku hayaabaa. Ayadii marka arrinkaa waxba kama soo qaadin. Haddanana habeenkeedii kale kaniinigeeda ayay iska qaadatay, way seexatay. Marka ay seexatay, subaxii markay soo toostay, isla sidii maalinta hore oo kale weeye. Markii hore guriga markay Saamiya soo degaysay, 5 ilaa 6 cisho dawooyinkeeda way qaadanaysay, xaalkana iskuma arkayn. Laakiin 5 ilaa 6 cisho wixii ka dambeeyey, gabadhu isbeddelakan ayay isku aragtay. Ayadoo subaxdii daal daran dareemaysa ayay soo kacdaa, jirkeeda meelo badan caajis ka dareemaysa. Se darteed Saamiya way shakiday, waxay is tiri ninkan maa habeenkii markuu kaniiniga aad qaadatid kaa faa'iidaysta, see wax u jiraan, daalakan aad dareemaysid waa maxay? Yacni waxay dareentay sidii gabar la qabo oo kale inay tahay. Se darteed Saamiya way shakiday. Haddana habeenkii saddexaad ayadoo dawooyinka la'aantood ma seexan karto, dawooyinka ayay qaadatay, way seexatay. Isla habeenkaasna subaxdii markay soo kacday daalakan daran ayay dareentay. Alele Saamiya waxay go'aansatay inay isbaarto, bal inay is eegto si fiican. Markay isku eegtay shaki baa yaragalay, shakigaas waa 99% inay ninkan la seexanaya wax khaldan uu ku sameeyo. Saamiya marka waxay istiri ninkan haddii aad dadka ku dhahday ninkani wax khaldan ayuu igu sameeyayo, dee habeenka anoo hurda ayuu i yimaada iga faa'iidaystaa, dadka jaarkaa kuma rumaysanayaan. Hore ayaa waxaa ugu soo tiri ninkani waa ninkaygii, dadka jaarkaana waxay aaminsan yihiin inuu isagu ku qabo. Si darteed waxay dhahayaan hadduu waxaan sameeyo maxaa dhib uu ku jira, waa ninkaaga xalaal baa u tahay, ee maxaa xal ah? Saami way fakartay, waxay go'aansatay in ay samayso sidii ay ninkan uga takhallusi lahayd. Haddana waxay tiri ninkan haddii aad ka takhallustid oo aad dishid, dee marka waa lagu ogaanayaa, waa lagaa warhelaya, adigana waa lagu qabanayaa, dil baa lagugu xukumaya, ee si kale oo aad uga aarsan kartid ma jirtaa. Maskaxdeeda ka shaqaysisay, alleele fikir baa kusoo dhacay, fikirkaasoo istiri kan ugu sahlan aad ugaga aarsan kartid weeye. Laakiin fikirka ay ku fakartay waxbay isdhihi karaa dhimashadaa dhaanta. Marka Saamiya istiri bal horta intaadan degdegin ninka waa inaad tijaabo ku samaysaa, inuu waxaan sameeyo iyo inuusan samayn waa inaad kala ogaataa. Habeen habeenada ka mid ah Saamiya waxay go'aansatay inaysan dawadaba qaadanba, dawada ay ka tagto, bal inuu ninkan waxaan ay uga shakisan tahay inuu sameeyo iyo inuusan samayn. Sa darteed Saamiya waxay bilowday habeenkaa xilligii la seexanayay markii la gaaray, isagoo guriga ayuu yimi, qolkiisa ayuu iska seexday, ayaduna qolkeedii ayay iska gashay. Dibna waxay bilowday inay iska dhigto mid kaniiniyada qaadanaysa, si isagu uu isku dhaho gabadhani kaniiniyadii way qaadatay, way seexatay. Kaniiniyada mid qaadanaysa ayay iska dhigtay, biyo ayay cabtay, kadibna furaashkeeda ayay isku tuurtay, sidoo hore oo kale sida u seexan jirtoo kale ayay u seexatay. Cabaar saacadaa markuu sugay 2 ilaa 3 saac kadib, ninkii ahaa Usaame waa uu soo kacay si tartiib ah, gabadhii ayuu u yimi, dharkii ayuu ka qaaday, kadibna hawshii ayuu ka galay. Hawshii marka uu dhammaystay kadib, Saamiya waxaasoo dhan way la socotaa, lama aysan hadlin. Dharkeedii ayuu ku soo ceshay, sidii ahayd ayuu ka dhigay, tartiib ayuu usoo baxay, qolkiisa ayuu galay, waa uu seexday. Alleele Saamiya markaa ayay ogaatay ninkani habeen kaste ay dawooyinkaa qaadato ka hurdasiinaya ama seexinaya inuu ka faa'iidaysanayay. Sa darteed Saamiya waxay go'aansatay inay ku dhaqaaqdo fikirkii ay markii hore maskaxdeeda kusoo dhacay oo ahaa qaabka ugu sahlan ay ku aarsan karto. Fikirkaasi waa maxay? Bal ila dhegaysta. Saamiya markay ogaatay ninkani inuu hawshaa dee mar kasta uu kaga faa'iidaysto, subaxii markii lasoo toosay waxba isma dareensiin, howlaheeda iska qabatay. Habeenkii kale markii la gaaray, ninkii baa yimi ahaa Usaame, shaax yar ayay u diyaarisay. Shaax ayay tiri, Usaame shaax baan karsaday, ba kaale shaaxan cab. Isagana shaaxi isagoo aan ka shakin ayuu cabay, laakiin shaaxa waxay ku dartay maadooyinka lagu hurdoodo, weliba cadad aad u fara badan ayay ku dartay si hurdo dheer uu u galo. Shaaxii markuu cabay isla markiiba hurdo ayaa qabatay ninka Usaame ahaa. Waa uu soo tegey, furaashkiisa ayuu yimi, waa uu iska seexday, hurdo dheer ayuu galay. Jikada ayay gashay, midi bay ka soo qaadatay, sida usoo socotay dharkii ayay si tartiiba uga bixisay, kadibna Xubintiisa taranka intay qabatay ayay gebi ahaanba ay ka jartay, gaf bay ka siisay. Markay ka goysay xubin taranka way qabatay, kiish yar ayay jikada ka soo qaadatay, way ku riday. Isagina waxay soo qaadatay sharooto iyo waxyaalahan dhiigga joojiya, meesha ayay ku xirxirtay. Si darteed xubinta taranka iyo dharkeeda dhammaan guriga ayay ka qaadatay. Guriga ayay si tartiiba isaga baxday, ayadoo waddada maraysa meelaha qashinka lagu rido meel ka mid ah markay aragtay caaggii qashinka lagu rido ayay furtay. Kiishkii dee xubintii ay ku jirto ninka Usaame ayay meesha qashin ku dhex riday. Kadibna hore ayay usii socotay, guri ay leedahay gabar saaxiibteeda ah ayay tagtay. Saaxiibteed waxba uma sheegin, waxay tiri saaxiibay ilaa 3 ilaa 4 cisho ayaan rabaa inaan kula joogo. Ayadu waxay doonaysay inta arrinkan uu ka dhammaanayo inay guriga iska joogto, kadibna ayba iskaga tagto Qaahiro, magaalooyinka kale aado. Laakiin subaxii markii la gaaray, ninkii Usaame ahaa ayaa soo toosay. Wuxuu arkay xubintiisa taranka oo go'an iyo dhiig fara badan oo daadsan dhulka. Wuu argagaxay Usaama, wuu qayliyey. Isla markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, caruurtiisa ayuu wacay mid ka mid ah, wayna baryaa iga soo gaara, xaalad geeriya nolol ayaa u dhexeeya. Caruurtiisa ayaa dhahay, aabe xaggee joogtaa? Xaafid hiblaaye ayaan joogaa, ciwaankeedu halkaa yahay. Waayahay, waan kaa soo gaaraynaa. Isla markiiba taleefanka ayuu ku jaray. Marka xaaladan markuu arkay stress ayuu galay, gebigiisiba wuu dawaqmay, miirka ayaaba ka tegayba. Wax yar kadib caruurtiisa ayaa guriga ugu timi. Waxay arkeen aabbahood qolkuu ku jiro wada dhiig ah, sidoo kalena xubintii taranka ay go'an tahay. Ayagoo argagaxsan ayay aabbahood soo qaadeen. Xilligaa miirkiisu ma uunan joogin, waayo dhiig fara badan baa ka baxay. Arrinka ayaa keentay miirku inuu ka tago. Isla markiiba waxay keeneen hosbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa ku dhahay maxaa ku dhacay? Ma garanayna ayay dheheen aabbeen wax ku dhacay, laakiin waxaan aragnay taleefonku nagala soo hadlay, geeriya nolol baan u dhexeeyaa buu yidhi. Kadibna markaa guriga ugu tagnay isagoo sidan aan aragnay, dhakhaatiirta ayaa dhahay waayahaye, xubintiisa taranka aawe? Ma naqaan bay dhaheen, bal isagaa la tacaala, isagaa sheegi doona halkay xubintiisa taranka ay jirto. Faleenbayaal ayaa lagu xiray, dhiig baa lagu shubay, dib baa dhiiggiisa loo soo celiyey, saacado ayaa lala yara tacaalayey. Wax yar kadib waa uu soo miirsaday. Arrinkii booliska ay dhakhaatiirta gaarsiiyeen. Booliska ayaa meesha yimi, Usaame ayay u yimaadeen. Warniyo maxaa kugu dhacay? Xubintaada taranka maxaa helay? Waxa uu yidhi islaan aan qabo oo Saamiye la dhaho ayaa xubintii taranka iga goysay, ayadaa waxaanoo dhan ka dambaysa, waa in la soo qabtaa. Waayahay, Saamiya xaggee aaday? Ma garanaya halkay aaday. Subaxii markaa soo kacayaan sidan isku arkay. Oo adiga islaantaada ma isqabateen? Isma aanan qaban, laakiin dhibku waxay ka jirta dhanka gogosha. Mar waxaanu arrinkaa dartii inay sidaa u samaysay. Ma sidaas ahaa? Magaceeda saddexaad noo sheeg. Magaceeda ayuu u sheegay, cimrigeeda, qaabkeeda. Dadkii xaafadda ayaa la bilaabay in la waraysto. Boolisku waraysi badan kadib Saamiya cidday tahay baa la ogaaday. Qaar qaraabadeeda ka mida ayaa la helay. Baaritaan sidii loogu sameynayey, ugu dambeyn guriga saaxiibteed inay joogto ayaa la ogaaday. Isla markiiba guriga saaxiibteed ayaa la tegey, waa laga soo qabtay. Waxaa la keenay xarunta booliska qaybta waraysiga ee baaritaanka. Waxaa lagu yidhi haye, ma adiga arrinkaa ka dambeeyey? Ma adigaa ninkaaga xubintiisa taranka jaray? Waxay tiri haa, anaa jaray, sababtaa ninkaasi uu iga faa'iidaysanayey. Oo adiga kan ninkaagi ma ahayn? Maya, ninkayga ma ahayn, dan uun baa guriga isugu kaaya keentay. Aniga waxaa islaa nin maskiinoo ku caawinaya weeye, laakiin aniga dawooyinkaa markaa qaataba uu iga faa'iidaysanayay. Waaye haye, xubintii taranka ee ninkaas xaggee geysay? Waxay tiri meel heblaaye ayaan geeyey, meesha qashinka lagu riday ayaan ku riday, kiish yar ayay ku jirtay. Ina soo kaxay baa lii, meeshaana geey. Waay soo kaxaysa booliska, meesha ayay keentay. Meesha ayaa la bilaabay in laga raadiyo xubintii taranka ee Usaame, laakiin si kastoo looga baaray xubintii taranka waa laga waayey gebi ahaanba. Meelay aaday kaale sheeg. Aleele boolisku markaa waxay dareemeen baabuurta qashinka in uu meesha yimi, kadibna qashinkii shaqaalayaasha qashinku ay ka qaadeen, meelaha ay geeyeen ay kusoo gubeen. Lama garanayo xubintii halkii aaday. Si kastoo meelahii qashinka looga baaray bal in lasoo helo xubintii taranka ee Usaame waa la waayey. Dhakhaatiirtana dee awooda xubin taran oo kale ugu sameeyaan ama ugu soo celiyaan ma jirto. Yacni waxaa lagu yidhi waa inaad iska samirtaa uun, wax kale aan kuu samayn karno ma jirto. Ninka yacni dhimashadaba waxa uga daran waxa uu waayey jirkiisa mid ka mid ah xubinta ugu muhiimsaneed. Waa uu noolaanayaa, laakiin awoodu xaas kale ku guursado ma yeelanayo ama caruur kale uu ku dhalo, ilaan dee meesha dhanoo shaqaynaysa way tagtay. Sida darteed Usaame stress iyo xaalada nafsi ayaa ku furmay. Halliyo xakuma buu yidhi, ayadaa idishay. Labadoodii marka waa la soo kaxiyey, maxkamaddaa la keenay gabadhii Saamiye aheyd iyo ninkii Usaame ahaa. Waxaa la yidhi Saamiye, ninkan waa uu ku qabay, Sababtaad xubinta taranka uga jarta waa maxay? Ima qabin ayay tiri. Usaamana wuxuu yidhi waan qabay, laakiin ayada dee wixii aan xaqa u lahaa ayay ii diiday, si darteed si qorshaysan ayaan uga qaadanaya wixii aan xaqa u lahaa. Marka waxaa la bilaabay labadooda baaritaan in lagu sameeyo. Marka waxaa la ogaaday ninkan Usaame ah dee gabadhan inuusan si sharciyana u qabin, maxkamaddana uu ka soo caddayn guurka, shahaado guur oo iska khayaaliya ay jirtay. Si darteed Saamiya maadaama dee ninkan ku xadgudbay, waxay tiri anigaa xadgudubka uu ii geystay dartii ayaan xubintaa uga jaray, waan aarsanayay uun, aarsi ayay arrinka ii geystay. Markaa garsoorihii baa yidhi adeeray aarsigaad samaynaysid waa maxay? Meeshan aan ku noolay ma duur baad u malaysay? Qaanuun iyo sharci ayaa ka jira. Qaanuunka maxaad arrinkan ugu soo sheegi weyday? Qaanuunka inaad la soo wadaagtid ayay ahayd, inaad dacweysid ayay ahayd, laakiin xaq uma aadan lahayn inaad xubintiisa taranka aad goysid. Si darteed Saamiya waxay ku hadashay ayay garan weyday, sababtaa way og tahay inay qaanuunka khalad ka gashay. Sidaas ay tahay Saamiya waxay ku addacootay inay xataa kirada guriga ay bixinaysay. Waxaa la yidhi kirada guriga aad bixinaysay xataa waxba kuuma qabanayso, nin dhan xoolihiisa ugu muhiimsanaa ayaad la tagtay, markaasaa kirayo lacag baan bixinaya waxaa ka sheekaynaysaa. Garsoorayaashii iyo abukaatayaashii fadhiyo fara badan bay ka yeesheen Saamiya. Ugu dambayn gabadhii Saamiye ahayd maalin Arbaca ah, taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 2020kii, xukunkii ayaa lagu riday oo waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Qisada Saamiya dalka Masar ayay ku faaftay. Dadkii reer Qaahira, maadaama meesha ka dhacday Qaahiro ahayd, aad bay ula yaabeen gabadhan waxay samaysay. Qiso waxay ahayd dadka madaxooda ciro ka soo saartay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Qisadan ruuxeeda waa qiso wax laga baran karo. Hadda idinka ahaan bal qisadan dhegaysanaya, Saamiya waxa ay samaysay may ku saxneed mise way ku khaldaneed? Adiga ahaan haddii aad booska Saamiye ku jiri laheed, waxay Saamiya samaysay maad samayn laheed mise wax ka duwan ayaad samayn laheed? Bal fikirkaaga koomatiga hoose nagula soo wadaag. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan usoo gelinno. Siina sheer garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama, bay bay.